Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo kormeer ku tegay Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga Qaranka. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Yuusuf Cali oo maanta daah furay daabacaadda kaarka aqoonsiga qaranka. Deegaanka Cadaanlixe ee gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan laga xoreeyey khawaariijta ayaa ka soo kabanaya dhibaatooyinka ay horey ugu geysteen. Qodobada dibadda ee TV-ga qarankana waxaa qayb ka noqonaya garsoorayaal Iiraan u dhashay oo Dahraan lagu dilay. Mar kale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. U diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Waa habeen Sabtiya oo jimca, waa habeen Jimco ah. Aan ku celiya halkaasi. Taariikhda waxay ku beegan tahay 18-ka bisha koowaad ee Janawari 2025. Waa Sabti Axad ay soo galayso. Warkii aad daawateen oo dhammaystiran. Aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeer ku tegay Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga Qaranka Soomaaliyeed, sida warkaanu kusoo jeedinaya waryahayaga Maxamuud Nuur Maxamed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa maanta kormeer shaqo wuxuu ku tegey Macadka Sare ee Daraasaadka Amniga Qaranka oo ah macad lagu barto culumta la xiriirta arrimaha amniga. Kormeerkan ayaa ujeedka weyn wuxuu ahaa in la dhiirigeliyo ardayda wax ka barata macadka iyo sidoo kale in si dhow lala socdo habkay u socdaan howlaha imtixaanaadka. Sidoo kale xarunta ayaa waxaa booqasho ku yimid wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Inta uu socda booqashadani ayaa waxaa hadlay agaasimaha guud ee macadka Maxamed Mooge, isaguna dhankiisa soo bandhigay warbixin la xiriirta guulaha macadka uu ku tallaabsaday, sidoo kale kaalinta ay ku leeyihiin kor u qaadista arrimaha aqoonta la xiriirta ee dhanka amniga.
Waxaan maanta imtixaan kusoo gebagabeynay dufcada saddexaad oo ka kooban afar brogram oo dibloom sare ah, dibloomka sare ee daraasaadka amniga iyo dibloomka sare ee cilmiga dembiyada iyo dibloomka sare ee maamulka laamaha amniga iyo dibloomka sare ee amniga fikirka. Guud ahaan dufcadan waxay kusoo dhammaatay si aada u heer sarreysa. Dhammaan ragga agaasimayaasha ah iyo saraakiisha kale ee laamaha dowladda ka shaqeeya ee dufcadan ka tirsanaa waxay ahaayeen rag aada u dadaalay, dadaal badanna ka muuqday, rajo weynna aan ka qabno hay-adaha ay ka tirsan yihiin markay ku laabtaan inay wax badan ay ka bedeli doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan u mahad celinaa dhammaan dadkii kaalinta ku lahaa in xeerkan lasoo gaaro maanta oo imtixaankan soo gebagabayno. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ardadeennina waxaan leeyahay waad guuleysateen, horey ha loo sii socdo.
Dhanka kale, wasiir gaashaandhigga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa dhankiisa bogaadiyey shaqada ay qabteen maamulka iyo sidoo kale macallimiinta macadka, waxaana uu dhiirigeliyey ardaydan inay ku dadaalaan cilmiga ay baranayaan maadaama uu tiir muhiim u yahay arrimaha amniga.
Sidaad la socotiin, guud ahaan umuuraha amniga marka laga hadlaayo, amniga weliba cilmiyeysan marka laga hadlaayo, wax weyn ayay ugu fadhidaa daraasaadka noocan oo kalea, inuu qofka wacyigiisii iyo amniga wuxuu ka aaminsan yahay uu koro, uu fahmo amniga inuunan ahayn keliya qoryaha iyo agabka la haysta keliya inuusan ahayn keliya. Waxaa idinkula dardaarmayaa waxaad faa'iidaysateen oo aada barateen inaad ku camal fashaan, sidoo kalena aad dadka kale uga faa'iideysaan. Dalkeeni maanta wuxuu amni uga baahi badan yahay ma jiro, shacab iyo dowlad intaba. Marka waa idinkaga mahad celinayaa inaad doorateen inaad duruustan barataan, maaragta naftiina iyo qarankiinaba aad ku anfacdaan.
Gabagabada, rasaare ku-xigeenka dalka Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa wuxuu bogaadiyey ardaydan galaysa imtixaanka, isagoona ammaanay heerka waxbarasho ee macadka iyo dadaalada muuqda ee ardaydu ay sameynayaan, wuxuuna sheegay in dowladda ay mudnaan gaar ay sii doonto horumarinta ardaydan wax ka barata macadka daraasaadka amniga qaranka. Maxamuud Nuur Maxamuud, warbaahinta qaranka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cali Yuusuf Cali ayaa maanta waxa uu daahfuray daabacaadda kaarka aqoonsiga qaranka, sida warkaan uu kusoo jeedinaya waryahayga Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Halkan oo ah xarunta dhexe hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA, waxaa si rasmiya maanta looga daafuray barnaamijka bixinta kaarka aqoonsiga qaranka, kaasi oo muddo ummadda Soomaaliyeed ay naawilaysay. Waxaa goobta daafurka qayb ka ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha iyo sidoo kale maareeyaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka ee NIRA oo uu weheliyo ku-xigeenka hay-adda. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cali Yuusuf Cali Cali Xoosh, oo munaasabad kooban halkan shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay, waxa uu sheegay in bisha February ee fooda nagu soo haysaa ay si bilaasha ku diiwaangelin doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed si loo dardargeliyo bixinta kaarka aqoonsiga qaranka.
Waxaan indhaheenna maanta ku aragnay nana hor yaallo in mishiinno cusub oo casriya ay yaalliin hay-adda oo hirgelin kara tiro badan oo dadihii maalin kasta inay kaarkeedu ku soo baxo. Waxaa dhici doonta diiwaangelin baahsan bisha Febraayo haddii Ilaah idmo sanadkan, oo ah inay noqon doonto mid friya noqon doonto. Waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan shacabka caasimadda, inay isdiiwaan geliyaan oo qaataan kaarka aqoonsiga.
Waxaa wasiirka sidoo kale xusay in inta lagu jiro sanadkan gudihiisa ee bilowga 2025 ay qorsheeyeen in la diiwaan geliyo in ka badan 4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, isla markaasna qorshahu yahay in 2029 la gaaro diiwaangelinta in ka badan 15 milyan oo ah muwaadiniin Soomaaliyeed.
Hay-adduna waxay u diyaarsan tahay inay diiwaan geliso dad tiro badan, 4 milyan sanadkan inay diiwaan geliso ayay u diyaarsan tahay. Guud ahaanna 15 milyan ilaa 2029-ka insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay maareeyaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka, mudane Cabdiweli Timacade. Waxa uu sheegay in muhiimad gaara ay u lahayd soo gaarista maalintan oo kale, isagoona xusay in muwaadin kasta meeshii uu ka qaatay shahaadada uu kaarka ka doonan doono, islamarkaasna fariin ay ugu dhici doonto telefoonka uu xogtiisa ku diiwaangeliyey xilliga uu qaadanayay shahaadada aqoonsiga qaranka.
Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo, ugu bishaareeyo mar labaad shacabka Soomaaliyeed in kaararkoodii ay diyaar yihiin, la geyn doono xarumihii ay iska diiwaangeliyeen. Waxaa idiin soo dhici doona, qof kastoo isdiiwaangeliyey waxaa loo diri doonaa fariin qoraal ah haddii Ilaahay idmo, oo ay ku caddahay goobta iyo wakhtiga uu kaarka ka qaadan doono. Waxaan rabaa inaan maaragtay mahadceliyo sidii ay noogu dulqaateen muddadii ay shaqadu socotay. Arrintaas waxay la xiriirtay inaan maaragtay tayeyno shaqada, qalabka shaqada lagu qabanayo, oo runtii Ilaahay nagu guulayo, aan ku guulaysanay maanta. Laakiinse waxaan ka taagannahay guul, Ilaahay mahaddiis. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isu diyaariyaan inay isdiiwaan geliyaan. Xarumihii maamul goboleedadana dhowaan ayaan intii dhiman furaynaa. Sanadkii hore waxaan ku guulaysanay Baydhabo, maamul goboleedada kalena waa ku xijinaynaa sida ugu dhaqsaha badan.
Tani waa tilaabo kale oo hore loo qaaday oo ku aadan diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, kaasi oo soo bilaabatay shahaado bixinta dhammaadkii sanadkii 2023. Maxamed Cabdiqaadir Silfar, Warbaahinta Qaranka.
Deegaanka Cadaan Lixey oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, dhowaana laga xoreeyay khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab, ayaa waxa uu sameynayaa soo kabasho, kaas oo laga dareemaya inuu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii ay uga tageen khawaarijta arxanka darnaa ee Al-Shabaab. Haddaba Sacad Cabdi Suufi ayaa warkan soo jeedinaya.
Bulshada ku dhaqan deegaanka Cadaan Lixey ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay maleeshiyaadka nabaddiidka ee Al-Shabaab dhulkooda ay ka saareen, waxay u dhaqaaqeen dhanka bilicda iyo horumarinta deegaankan. Bartamaha deegaankan waxaa laga dhisay aargo dhismaheedu ay iska kaashadeen dhalinta ka soo jeeda deegaankan Cadaan Lixey oo hormuud u yahay Doctor Mahad Xasan Tooxow.
Munaasabadda xarig jarka taalada cusub oo ka dhacday deegaankan Cadaanlixey ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, saraakiil, nabadoono, waxgarad iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan. Intii ay socotay xafladda xarig jarka waxaa halkaa lagu soo bandhigay cayaar dhaqameedyo kala duwan. Munaasabadan ayaa waxaa qayb ka ahaa taliyaha guutada 18aad ee kumaandooska Gorgor, Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Iraaqi, abaanduulaha guutada 28aad Dhamme Cumar Axmed Warsame Cumar Laameer iyo weliba saraakiil kale ay ka mid yihiin taliya Hurdaaye, taliyaha Macawiisleyda Daarunicma Abuukar Cali Cadde, taliyaha nabad sugidda degmada Ruunirgood Cabdi Yuusuf Arfac Dhicisow iyo weliba saraakiil kale. Nabadoonnada iyo weliba dhalinta ayaa waxay si gaara ugu mahadceliyeen geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwa oo naftooda uu huro inay ka dulqaadaan dadka ku dhaqan deegaanadan kooxda khawaarijta naflacaariga ee Al-Shabaab, sidoo kalena suurageliyey in laga taago deegaankan Cadaanlixey aargo aad u qurux badan.
Maanta farxad weyn ayay noo tahay inaan deegaankeeno nabad oo xor ah oo khawaarij la'aan ah inaan maanta dhex damaashaadayno. Waxaan halkan u taagannahay inaan xarig jarno taalada quruxda badanne oo si iskaa wax u qabso ah ay ku dhiseen dhallinyarada deegaanka Cadaanlixey, ayagoo maaragtay ka duulaya inuu deegaankooda uu noqdo deegaan qurux badan, bilicdiisa iyo maaragtay amnigiisuna uu noqdo mid seef ah. Waxaan u mahad celinaynaa saraakiisha iyo alifleyda iyo debleydaba oo waktigooda iyo dhiigoodaba ku bixiyey inuu deegaankaanu noqdo oo deegaan xor ah, iyo saraakiisha ciidamada macaawisleyda dhammaan. Waxaan idin leenahay, waxaan idinka mahad celinaynaa sida sharafta leh, qiimaha leh oo deegaanada aad u xoreyseen.
Diiday towrad xoog lanay dhalatay oo tiirarka waasa taageero shicibna yeeshoo gacamuu taagan, rag la toogtan uu jiro xabsiga qaran lagu tuuray, tirabuun qabiil lagu tirtiray laga tixraacaaye, jallowtii tolbaan ku tole taraagyadan qaado ee hablooyin tumaruugu yeer samarta taageera. Towraddaas waxay talisay oy kini tibacdaaba taageerta Soomaali bay leedinkala taageen haddaa towradii dastuuro horaa taageer.
Waxaan leenahay halkan waxa aan isugu nimidayo waa inaan kor u qaadno dowladnimada iyo istaanta qaranka ee calanka Soomaaliya ee halkan laga taaga taallada lagu maaragtay weyneynayo qarannimada Soomaaliya.
Maamulka degmada Runirgood, anigoo wakiil ka ah Cabdi Yuusuf Arfac Dhicisow, taliyaha nabad sugidda degmada Runirgood, waxaan wakiil uga ahay maamulka degmada Runirgood ka tirsan Shabeellada Dhexe. Intaas soo dhammaystirmaayo mar dhow burka iyo birta sitaan ayaan maaragtay ka tacsiyeynaa maqnaashada yaroon kala maqnanahay, waana imaanayaan mar dhow insha Allah haddii Alla idmo.
Ugu dambeyn waxaa halkaa dhigiisa ugu mahadceliyey dhalintan Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Maxamed Xasan Iraaqi, kuwa oo iska kaashadeen dhismaha argada iyo weliba horumarka deegaankan Cadaanlixey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka saareen kooxda khawaarijka nabaddiidka ee Al-Shabaab.
Marka ugu horeysaa bulshada reer Cadaanlaxay waxaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo inaan ka warbixinno muxuu wanaagga iyo sharafta aad samayseen. Amniga wuxuu ku yimaadaa howlgal, dagaal iyo dhimasho iyo dhaawac buu ku yimaadaa, taasoo aad markhaati ka wada tihiin reer Cadaanlaxay. Waxa weeyaan muxuu halkan wixii ka dhacay.
Sacad Maxamed Suufi, warbaahinta qaranka, deegaanka Cadaanlixey ee gobolka Shabeellaha.
Ciidanka amniga ee gobolka Hiiraan ayaa ka mamnuucay hubka sharci darada ah in lagu dhex wato gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida warkaan uu kusoo diray waryahayaga Khaalid Maxamed Ilkacse.
Waa saraakiisha ugu sarreysay ciidamada amniga gobolka Hiiraan, heer gobol iyo degmo, sida militariga, booliska iyo nabad sugidda, si wada jir amar ugu soo rogay bulshada magaalada Beledweyne si loo xaqiijiyo amniga magaala madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne. Kadib kulan saraakiisha ay ku yeesheen Beledweyne, taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo weliba taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Cismaan Cabdi Waasuge, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib, ayaa faahfaahin ka bixiyey amarada ay ka soo saareen shirka ay ku yeesheen Beledweyne si loo xaqiijiyo ammaanka magaalada. Waxaana digniin u direen saraakiishan iyo bulshada magaalada Beledweyne, ayagoona sheegay in qof walba oo hub aan ahayn kan ciidamada amniga lagu qabto isagoo ku dhowxata magaalada in tallaabo sharciga laga qaadi doono, iyo weliba dadka baraha bulshada ku qora wararka sumcadilka ku ah ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed iyo howlaha sugidda amniga ay ka wadaan magaalada Beledweyne.
Magaalada Amnigeedana waxaa gacanta ku haya ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, hadday ahaan lahayd nabad sugid iyo boolis iyo militariba. Waxaan rabnaa cid kasta oo amniga lid ku ah, waxaan u sheegaynaa in gacan bira lagu qaban doono, aanna oggolaan doonin in amni darro laga sameeyo magaaladan. Amni darrada waxaa ka mid ah barabagaandooyinka loo isticmaalo, laga hadashiyo, in dadka laga hadashiiyo oo barabagaando miidiyaha la mariyo oo lagu suurad xumeeyo dowladnimada iyo ciidanka amniga lagu suurad xumeeyo, sida hadda shalaba dhacday laguna suurad xumaynaya. Shalaa u dambaysay waxaa la isticmaalay miidiyaha, waxaa la sameeyey barabagaando badan oo amniga lagu waxyeelaynaya, iyadoo la leeyahay guryaha la dumiyey, baabuuraa la dudumiyey, baabuuraa la jibiyey, guryaha la dumiyey, dhibaataa dad shacaba loo geystay, taasoo ahayd mid waxba kama jiraan ah. Waxaan rabnaa dadka barabagaandada ku mashquulsan ama inay suurad xumeeyaan raba ama amiirta taliska kasoo talisyada ka soo baxday ciidamada hay'adahan hadda aan meesha ku taaganna ka tirsan, ma loogu dulqaadan doono. Waxaa la waafajin doonaa sharciga. Cid alla ciddii diidda in laga shaqeeyo amnigana sharciga ayaa la waafajin doonaa. Waxaan rabnaa hay'adaha amniga inay sida ay tahay ay shaqada ay u gutaan. Gaadiidka kuwa dawladda aan ahayn oo qoryaha saaran ay saaran yihiin, goob cayuman ayaa loo in ay joogaan ayaa loo cayumay, goobtooda inay ku ekaadaan. Qori aan ahayn qoriga amniga looga shaqaynahayana magaaladan Beledweyne haddii lagu arka, gacanta ayaa lagu dhigayaa. Cid kasta oo hadda daawanaysa kiliibkan waxaan rabnaa inay u hoggaansato amaamiirta dawladdu.
Bulshaweynta Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inaysan dhegaysan kuwii shalay moobeellada idiga dhacay warkoodii ha dhegaysannaha. Waxaa barabagandada wada oo beenta wada oo shacabka iyo dawladda iska hor keenaya waa kuwii shalay moobeellada idiga dhacay, waa kuwii shalay dilalka raqiiska idigu dilaya oo hay'adaha amniga oo culayskii idi dul saarnaay idiga dul qaaday maanta iska kiin hor keenaya. Laga bilaabo maantay ma u dul qaadanayno qof kasta oo bulshada iyo dawladda iska hor keenaya, ma u dul qaadanayno. Maadaaman aan nahay aan shaqaalihii adinka idiin shaqaynaya, waxaan doonaynaa inaanan annaga dhexdeenna barabagaanda aan la dhigin. Horseed ha u noqonnaha in aad burburisaan dalkiinna iyo deegaankiinna.
Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallo lagu baacsanaya khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen koonfurta gobolka Mudug, sida warkaan uu kusoo diray waryahayga Baashe Cali Xaashi.
Howlgalkan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiisha Galmudug iyo ciidamada dadka deegaanka ay sa kaashadeen ayaa ka dhacay deegaanada koonfureed ee gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Waxaana ujeedadiisu ahayd ciribtirka maleeshiyada arxanka daran ee Shabaab ee ku dhumaalisanaya dhulka miyiga ah ee ku teedsan deegaanada Shabeelow iyo sidoo kale Haradheere ee koonfurta gobolka Mudug. Howlgalkan uu hogaaminaya taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad Gorgor xoogga dalka Soomaaliyeed Cabdiweli Januune, ayna qayb ka hayeen taliyaasha ciidamada deegaanka iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil, ayaa ciidanka waxay ku mareen deegaano badan oo ku yaalla koonfurta gobolka, waxaana halkaas ujeedku ahaa bacsiga khawaarijta arxanka daran ee itaalka daran ee ku dhumaalansanaya deegaano ku yaalla koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ururka sagaalaad ee guutada 18aad ee Gorgor Cabdiweli Januune iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil ayaa si wada jira warbaahinta kula hadlay deegaanka Shabeelow ee koonfurta gobolka Mudug, waxayna ka warbixiyeen howlgallada isdaba joog ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay sida wadajirka u fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka.
Hadda waxaan maraynaa saakay oo hadda aan socodkeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad oo aan ku soo marnay xeryo badan iyo difaacyo badan oo mataqaana ay nimanka cadowga ah maalmahan maalmo ka hor ay ka tageen, oo qaarna iska cabsi ay uga tageen iyo mataqaana iyo maadaama ay u soo dhowaaneen socodkeenna iyo ay ku arkeen iyo sahamadeena. Haddana waxaan joognaa meesha la yidhaha Hareerdheere iyo Shabeelow. Waxaan hadda ka soo rogmanay oo aan u soconnaa wajahaad kale iyo aag kale ay socdaan. Marka waxaan leenahay cadowga ama geedaha gala ama dhirta gala, meel kastoo aad tagtaana waan kugu imaanayna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Haddana waad ogtihiin dadka Wasiir jooga iyo difaaceeda iyo ciidankanba awooddooda iyo socodkooda waa ogtihiin. Marka waa mahadsantihiin saraakiisha iyo ciidankaba.
Waxaan leenahay nimankan waa daciif, daciifkuna waa iyagaa iska tegaya. Markay maalin kasta ay saas socodka iyo shaqadu ay ugu badato, ayagaa iska baxaaya.
Runtii sida ay taliyaashu iga horreeyey ay sheegeen, dee waxaan wadnaa ku guda jirnaa shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee aan har iyo habeen aan u taagnayn, haddii aan nahay ciidamada iyo maamul iyo shacab intaba dadka ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan Wisil. Waxaan joognaa galab maanta hadda aan ku sugannahay waxa waaye ciidamada Hareer Dheere iyo Cimaamad dhexdooda. Waxaan soo samaynay sahamo badan iyo dhul badan waa soo marnay, dhul badanna hadda wuu noo dhiman yahay insha Allah haddii Ilaahay qadaro. Sidaasaana maalin kasta iyo habeen kasta ayaan u gudanaa, ugu dhuba jirnaa meelaha ay fadhiistaan. Runtii waxaa Ilaahay mahadiisa ah inaan maalin kasta habeenka cadowga meelaha ay ku dhuumaalaystaan iyo meelaha ay habeenba ku hoydaan inaan ognahay.
Howlgalkan ayaa qayb ka ah dadaalada argagixisada lagu ciribtirayo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ee gobollada Mudug iyo Galgaduud. Baashe Cali Xaashi, warbaahinta qaranka.
Wasaaradda Qoyskii Horumarinta Xuquuqul Insaanka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay kulan la qaadatay ururada bulshada rayidka, sida warkaan ay kusoo jeedinaysa waryahayga Nashaad Bashiir.
Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ayaa maanta kulan la qaadatay qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda, ka oo looga hadlayay xoojinta wada shaqeynta ururada bulshada iyo dowladda. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo agaasimaha guud ee wasaaradda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka oo sheegay in wasiirka wasaaradda ay tahay wasiir jecel in bulshada ay soo dhaweyso.
Sucayd wasiir, halkan waxaa fadhiya bulshadii rayidka qaybaheeda kala duwan. Waxa maanta loo fadhiyana waxay tahay, bal Khadiijo maxay idin sheegi doontaa, Khadiijo maxay idin tilmaami doontaa? Laakiin maanta haddaa annagana tiri taladiina la imaada, wasiiraday wasaaraddan waxyaabo badan ee mas-uuliyaddooda qaaday.
Wasaaradda intii ay jirtay waxay qabatay dhowr walxood ay qabatay oo dadka naafada ah. Disembar 31-dii 2018-dii wasaaradda waxay baarlamaanka marsiisay xeerka dhismaha hay-adda naafada qaranka. Agost 6-deedii 2019-kii wasaaradda waxay sixiday ay baarlamaanka marsiisay ilaa madaxweynaha gaarsiisay CRPD, xeerka caalamiga naafada.
Waana soo dhaweyneynaa runtii, aadaana ugu faraxsannahay wasiirad dhalinyar waxbaratay rabta inay haweenka Soomaaliyeed hogaamiso. Runtii waa wax muhiim ah, waana ku faraxsannahay runtii, waana kusoo dhaweyneynaa.
Wasiir, waxaan ku leenahay soo dhawow, garabkaada ayaa nahay. Guddiga la sheego oo civil society-ga way fiican tahay in la sameeyo. Waxaa kaloon ku dari lahay, maadaama aad haweenkii adinka aada liid u tihiin, inaad coordination rolekaas la xoojiyo oo la soo celiyo.
Waxaa maanta marka farxad noo ah dhalinyarada hadda oo baahida gaarka qabto, siiba dadka maxaa tirada aragtida la, in iskoolkooda aan ka bilowno aan briilkan uga keeni jirno ilaa Maraykanka. Maantana ay fadhiyaan gabdho ka soo baxay political science oo afar ah oo 2 sano fadhiyaan, qaar IT ha noqdaan oon shaqo haysan. Marka taasoo dhan waxaa waxaan ku imaan karaa sharciga haddii la xoojiyo, wax kastoo noo fududaanayaan.
Waxaan kaloo aada ugu faraxsanahay in maanta wasaarad dhalinyaro ah oo dad wax bartay ayna hor fadhiyaan maanta. Markaan saas leeyahay waxay tahay dhalinyaradu markasta waxay ka firfircoon tahay dadka kale.
Cumar Faaruuq Cusmaan, xogayaha guud ee Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, ayaa sheegay in wasiirka wasaaradda looga baahan yahay wada shaqeyn, ayagana ay diyaar u yihiin.
Qodobka koowaad prioritiskiina aan ka akhri karo waxaa ugu horeyso in kor loo qaado ololaha ka dhanka ciribtirka tacadiyada ka dhanka ah jinsiga. Kaas waa qodobka koowaad oo ku saabsan sharciga, shuruucdii in la sameeyo, siyaasaddii lagula dagaalami lahaa in la soo saaro, ololo baxsanna in arrintaas laga qaado. Qodobka labaad oo priority-ga u ah wasaaradda waxa waaye in la xaqiijiyo doorku ay ku leeyihiin haweenka marka ay timaado nabadda iyo siyaasadda, gaar ahaan si waafaqsan Women and Peace and Security Agenda.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qoyska iyo agaasimaha guud ayaa ballan qaaday inta karaankooda inay wasaaraddu wax la qabtaan ururada bulshada rayidka iyo saxaafadda.
Kulankan inuu u daarnaa kulan isbarasho iyo wada shaqeyn, isla markaana aan dhisno xiriir ku saleysan wada shaqeyn, iskaashi. Wada shaqeynteena runtii waxay noqon doontaa horumarinta haweenka iyo carruurta. Dabcan kama marna ragga, anaan ku matalo wasaaradda.
Daryeelka qoyska nugul, kobcinta iyo wacyigelinta bulshada, inaan si wadajir ugu shaqeyno ilaalinta xuquuqul insaanka.
8 March oo nagu soo fool leedahay, insha Allah waa iska kaashan doonaa wasaaradda iyo maaragtay dhammaan hay-adaha ay qusayso. Qorshe fiican baana ka yeelan doonaa haddii Ilaah yiraahdo maalmahan inagu soo wajahan. Arrinta kale oo maaragtay uu Cabdullaahi isagana maaragtay ka dhawaajiyey oo ku aadanaa state reportkii, waxaan rabaa inaan kula wadaago in isagana uu diyaar naga yahay ilaa iyo maaragtay saddex report oo hadda maaragtay laba ay final yihiin.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Khadiija Almaqsuumi.
Maamooyin kusoo dhabar adeegay arrimaha bulshada rayidka aad mar hore kasoo bilaabay shaqooyinkood ee maantana ilaa maanta ee wadaan, ay ku baraarujinayaan gabdhaha yaryar oo wax soo bartay inay ayakan meesha kasii wadaan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin gabdhahaasne, khibraddiini waa u baahan yihiin iyo tababarkiina inaa ugu dartihiin khibraddiina insha Allah. Si guud ahaanna waxaa rabay hal farfool ma dhaqdo oo dowladda keligeed kuma filna wax walba inay qabato, khaasatan ka wasaarad ahaan. Anigoo afka wasaaradda ku hadlaayo, wasaaradda lafdhabarkeed idinka waay, idinka waa dadka bulshada ku dhex jirtiin mar walba oo xaaladeed dhammaantiin ka warhaysiin. Waxaa rabnaa waxay tahay wax walba khalado wuu dhacaa, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan wixii la wada saxo iyo sida u wada sixlayn inaan laga wada hadli karo. Halkaana maanta waxaa u fadhina waxay tahay waa intaas. Idinkana waa ku mahadsantiin inaa maanta naga soo qayb gasheen, laakiin dooda iyo miiska haddii la fadhiisto waxaa aaminsanahay waxyaalo badan inaan xalal badan la keen karo. Naafaha arrimihiisa ee ka wada hadasheen oo laga hadlay, waxaa rabaa inaan ka hadlo. Cumar si fiican ma u faahfaahina laga yaabaa, laakiin chapter qodobka saddexaad ee ku jirtaa ee muhiim noogu tahay arrimahaas. Waxaana rajeynaya insha Allah inuu Cumar ama agaasimaha guud inuu nila wadaago prioritygaas. Waxaa jeclaan lahaa maanta inaa guddigii laiska soo xulo, idinka dhexdiina iska soo xeshiin insha Allah. Isbuuc inaan ugu siiyo isleeyahay waa nagu filan tahay. Sabdiga soo socda xubinta guddigaas oo iska soo doorateen inankiina noo soo gudbisiin, ayakaa la wada shaqeynaynaa.
Wararkeena ayaan soo gaarnay magaalada Garowe. Haddaan aadnana, shacabka ku dhaqan waxay taageereen guulaha ciidamada Puntland ay ka gaareen Daacishta lagula dagaalamaya buuraha gobolka Bari. Waryahayaga Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan soo diray.
Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa hambalyo u diray ciidamada difaaca Puntland ee howlgallada kala duwan ka wada buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, halkaasi oo ay maalmihii ugu dambeeyey kula dagaalamayeen kooxda Daacish oo ah koox argagixisa ah kana soo horjeeda horumarka iyo nabadda bulshada Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahaa aragtiyadii bulshada degmada Garowe. Soo dhawaado, magacaaga ku bilaabay, sidaad u aragtaa howlgallada ka socda gobolka Bari ee ciidamada Puntland ay wadaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Cali Yuusuf. Su-aasha ay weydiisadaan ka jawaabo howlgalka ka socda gobolka Bari, waxaan u arkaa howlgal muhiim ah oo dalkeenna aan ku difaacayno waan u arkaa. Waxaana wanaagsan in, ma garanaysaa, howlgalka laga wada qayb qaato, shacab iyo dowlad iyo askar iyo kulli dadka meesha deegaanka degan, in sidii, ma garanaysaa, nimanka ina ku soo duulay sidii loo ciribto lahaa in laga shaqeeyo.
Howlgallada intay socdeen waxyaabihii cajiibka lahaa ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa in ay ciidamadu inoo sheegeen buugaag ay ku qoran yihiin degmooyinka Soomaaliya, Raas Kaambooni ilaa Raas Casayr, degmooyinka intay isku jiraan, qabaa'ilada ku nool, waxaasoo dhan xogta inay ku diyaarsan yihiin. Waxyaabaha cajaa'ib kale waxaa weeye, waxaa meesha ka dheehanaysaa dalkan in la rabo si tartiiba in lagu qaato qaab fudud. Ninka caddaanka ah ee waddamo kale ka yimid ee degmooyinka Soomaaliya u wada qoran yihiin iyo dadka ku nool iyo intay isku jiraan iyo waxaas, waxaa ka dheehanaysaa meesha halista ka soo socotaa ka dheehanaysaa.
Dadka inagu soo duulay waa dad inaga gardaran, inaan la dagaalanno wax nabaddeenna wax u dhibaya oo innagana wax inoo geysanaya.
Weli waxaad daawanaysaan warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe Muqdisho ayuuna si toosa idinkaga imaanaya. Imikana wararkii dibadda. Garsoorayaal Iiraan u dhashay ayaa lagu dilay Dahraan.
Weerar toogasho ah oo horaantii maanta ka dhacay banaanka dhismaha maxkamadda sare ee Iiraan oo ku taala Tehraan ayaa lagu dilay laba garsoore oo ka mid ahaa kuwa ugu sareeya maxkamadda sare, sida ay sheegtay wakaalada wararka dowladda Iiraan ee Erna. Inta uu weerarka socday, Intuu weerarka socday waxaa sidoo kale lagu dhaawacay garsoore kale. Isla markii ay ciidanka amniga Iiraan isku dayeen inay qabtaan ninka weerarka fuliyey, waxaa la sheegay inuu isdilay isagoo ka hortegaya in gacanta lagu dhigo, sida ay sheegtay IRNA. Hay-adaha ammaanka Iiraan, gaar ahaan hay-adda nabad sugidda, ayaa sheegtay inay baarayso sababta ka dambeysa weerarka iyo haddii ay cid kale soo abaabushay, iyagoo keliya xaqiijiyey inuusan jirin wax kiis ah oo maxkamadda ka yaala amaba labada garsoore ee la dilay ee gacanta ku hayeen oo ka dhan ah.
Qodobkaasi dibadda ayaa u dambeeyay guud ahaan warkii TV-ga qaranka Soomaaliyeed oo xarunta dhexe ee Muqdisho si toosa idinkaga imaanaya. Intaan warkan war lamida isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, dhammaantay waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.